Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa muddo saacado ah lagu xiray wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, kaasi oo hoteelka uu deganaa lagala baxay. Wararka ayaa sheegaya in saacado kadib la sii daayay wasiir Cabdirashiid oo ay hoteelka uu deganaa ay kasoo wateen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Koonfur Galbeed. Sii deynta wasiirka hore ee gaashaandhigga ayaa timid kadib cadaadis la saaray maamulka Lafta Gareen iyo sidoo kale dadaallo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka. Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi ayaa shalay tegay Baydhabo isagoo uu u sharaxan kursiga Hoob 197 si uu lihiisa doorasho ugu bilaabo halkaasi. Xarigiisa ayaa loo sababeeyey in ay ka dambeyso siyaasad, maadaama uu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee mucaaradka ku ah Lafta Gareen. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku aadan dhacdadaasi. Sidoo kale, weli dhankiisa kama uusan hadlin wasiirka xariggii loo geystay, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu la hadlo wariyeyaasha si uu u siiyo warbixin dhammaystiran. Si kastaba, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa bilihii ugu dambeeyey ka maqnaa dalka, waxa uuna ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isagoo haatan dib ugu soo laabtay dalka si uu uga qayb galo loolanka loogu jiro doorashada. Maxamed Muxudiin Abuukar, Jowhar.
Like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV.